الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، ما بعد. Waxaan ku jirnay كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد للشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Waxaan soo gaarnay baabka 24aad, baabu bayaani shayin min anwaaci sixir. Wuxuu u baab yahay bayaanu shayin, in la caddeeyo wax ka mid, shay ka mid ah, min anwaaci sixir, sixirka noocyadiisa. Waxaa noo soo hormartay sixirka iyo xukunka sixirka uu leeyahay iyo saxarada xadka ay leeyihiin. Hadda wuxuu sheekhu kusoo xijiyey marka wax uun sixirka ka mid ah, waxyaalaha sixir ka mid ah uu noogu soo arooriyey baabkan. Waxaa ka mid ah waxyaalo kufri ah oo sixirkii weynaa ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalo sharcigu sixir uu ku tilmaamay min xayth alta'thiir, xagga saameynta iyo dhibka uu geysanayo awgeed ayaa sixir lagu tilmaamay, ama min xayth alkhafaa, xagga qarsoodid uu qarsoon yahay laakiin xugun ahaan aan sixirka ka ahayn, se noo imaan doonta balaaqada iyo aftahanimadu oo kale. Marka wuxuu noo cadaynayaa sixirkii lasoo sheegay wax ka mid ah iyo waxyaalo sixir lagu tilmaamay sidoo kale intaba. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: qaala Axmedu, wuxuuna ula jeedaa alimaamu Axmed bn Xambal raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibnu Jacfar, Moxamed ibnu Jacfar Gundar ayaa lagu leynaysaa, lagu naanaysaa oo laqabo ah Gundar, waa imaam weyn aimada xadiis ka mid. Qaala xadathana Cawfun, waxaa Cawf ibn Abi Jamiila. Qaala xadathana Xayaan ibn Alcalaa, ala Xayaan ibnu Mukhaariq, Abulcalaa, ibn Alcalaa, Abulcalaa Albasri in la yidhaah. Qaala xadathana Qatan ibnu Qabiisa, saxaabiga ayaa dhala la yidhaha Qabiisa ibnu Mukhaariq. Qaala xadathana can abiihi, aabihiis ayuu ka wariyey, annahu samica anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu maqlay oo odhanaya: ina alciyaafata, ciyaafada oo ah shimbira buubiska, iyo watarqa, faalka, iyo watiyarata, baasaysigu, min aljibti, sixirkay ka mid yihiin ayuu yiri. Xadiidku marka wuxuu ku sheegay can abiihi, waa Qabiisa weeyaan, annahu samica nabiya sal ly slam uu maqlay oo odhanaya. Xadiidkaas ayuu ka sheegay, xadiidka ayuu ka sheegay. Culamo badanna waa kuwana waa saxiixiyeen, kuwana waa xasaniyeen xadiidka. Sheekhu marka wuxuu yidhi xadiidku wuxuu yidhi: ina alciyaafata, nabiga sal ly slam laga wariyey, ina alciyaafata waltarqa watiyarata min aljibti, saddexdaa shay jibtigay ka mid yihiin. Jibtigana waa soo marnay in waxyaalaha lagu idlaaqo loo adeegsado uu ka mid yahay sixirku, asixir loola jeedi karo. Markuu yidhi ina alciyaafata, ciyaafada, ciyaafadana waa uu waxa noo fasiray raawiga xadiidkii warinaya. Qaala Cawfun, wuxuu yidhi Cawf oo ruwaadda xadiidka ka mid ah: alciyaafatu zajru tayr weeyaan, waa shimbiraha oo la buubiyo, shimbiraho la cayriyo. Marka dhinacii ay markaas u dhaqaaqdo ayay baasaysanayaan. Haddii say rabeen ay noqotona waa ku najaaxaan, hadday noqon weyso meeshay rabeen ay u buubi weysana uu cashiqadii markaas ay qaban lahaayeen ayay joojinayaan oo cabsi iyo waxbaa gelahayn. Marka shimbir zajru tayr weeyaan. Marka wadarqu, darqiguna wuxuu yidhi waa alkhatu yukhatu bilardi, waa dhulka oo la jeexjeexo. Alkhatu weeyaan, khatigaasoo yukhatu bilardi weeyaan, dhulka oo la jeexjeexo, dhulka la faaliyo. Marka waa faal, faal weeyaan. Waljibtu wuxuu yidhi qaala Alxasan, wuxuu yidhi ranatu shaytaan, waa shaytaan qayladiisa weeyaan. Isnaaduhu jayid, shaytaan qayladiisa ayaa jibtiga loola jeedaa huu yidhi. Marka sida xadiidka raawigaasba uu sheegay, alciyaafatu waa zajru atayr, shimbiraha oo la buubiyo weeyaan, shimbiraha oo la buubiyo kadibna la baasaysto meeshay u buubaan iyo hadday buubi diidaan iyo wax lamidka ah. Darqiguna waa faalka, dhulka inta la faaliyo Jeexjeexidaas dhulka la jeexjeexayo iyo markaas qaybo la tirtiro iyo wax lamid ah, waxyaalahaas in loo daliishado wax maqan oo cilmu qeyb ah dhicitaankooda iyo ogaalkooda in loo daliishado, iyaduna waa faalka dhulka la faaliyo. Watiyaratu atiyaratu watiyaratu iyo tiyaradu iyadoo dhinac markii laga fiiriyo waa baasaysi, si guud ahaan baasaysi weeyaan. Marka ciyaafada waxay uga duwan tahay iyadu diyaradu shimbiraha kale kuma saabsan, oo waxa waxyaalo kala duwana la baasaystaa, shimbiraha iyo dad iyo xayawaanaadka kale ayaa la baasaystaa, laakiin ciyaafadu iyada shimbirahay ku saabsan tahay oo keliya. Min aljibti ayay ka mid ahay, sixirkay ka mid yihiin, waa nooc sixirka ka mid yihiin. Marka faalkoo kale isaga la geray waa nooc sixirka ka mid a. Ciyaafadu iyaduna maadaama uu cilmi sheeganayo oo uu sheegayo shimbirkaas la buubiyey iyo wax lamidka ah inuu ku ogaan karo masaa'il ka qarsoon oo cilmu qeyba uu ku ogaan karo, waxyaalaha saxrada adeegsata, ahlu sixirka adeegsadaan. Marka wixii sixir weeyaan, nooc sixirka ka mida weeyaan. Waa nooc sixirka ka mida. Wuxuu yidhi sheekhu waljibtu, jibtigana marka waa marka min aljibti wuxuu la jeeday min asixri, laakiin Alxasan waxa laga weriya ranatu shaytaan, waa macno isagoo ku macneeyey, laakiin xadiidka daahirkiisa waxa ka muuqatay inuu ula jeedo min aljibti bimacnaa min asixr inuu ula jeedo. Sheikhuna sidaasuu xadiidka u soo arooriyey, sidaas ayuu meeshan ugu soo arooriyey xadiidka. Sheekh wuxuu yidhi raximah llah tacaala: waliabi Daawuuda waannasaa'iy waxa u sugnaaday, wabni Xibaan fii saxiixihi ayuu sidoo kale ayaa xadiidkan ugu sugnaaday yiri oo loo wariyey. Almusnad minhu ayaa ku sugnaaday, almusnadu minhu, qaybta musnadka ka ah xadiidka. Xadiidka marka laba u qaybsamaa oo qaybna waa qaybta hore oo musnadka ah oo nabiga loo tiiriyey, qaybna waa qaybta dambe oo raawigu uu Cawf uu leeyahay alciyaafatu zajru tayri wadarqu uu fasirayo. Marka qaybtaas qaybta dambe weeyaan, qaybta hore weeyaan qaybta ay ruwaadan ay wariyeen Abu Daawud iyo Nasaa'i, Ibn Xibaan iyo raggaas. وعن ابن عباس رضي الله عنهما qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alay slam, wuxuu yidhi nabigu: man iqtabasa shucbatan min annujuum, midkii soo qaata, ka soo qaata shucbatan qeyb oo min annujuumi xidigaha, cilmiga xidigaha ka mid ah, faqad iqtabasa, qofkaasi wuxuu soo qaatay oo kasoo qalin daartay shucbatan min asixr, qeyb sixirka ka mid ah. Zaada maa zaada, wuxuu ziyaadsaday wixii uu ziyaadsaday. Zaada wuxuu ka ziyaadsaday sixirka, maa zaada wuxuu cilmigaas ka ziyaadsaday. Wuxuu ula jeedaa xadiidkani man iqtabasa, qofkii wax ka soo qaatay. Iqtibaasku waxa weeyaan alakhdu waltaxsiil, inuu qofku wax ka soo qaato shaygaas. Waxa la iqtabastu min alcilm, cilmiga wax ka soo qaatay. Man iqtabasa, qofkii kasoo qalin daarta, wax ka soo qaatay shucbatan qeyb oo min annujuumi xidigaha ka mid ah. Min annujuum marka wuxuu la jeedaa min cilmi annujuum, cilmiga xidigaha qofkii qeyb ka soo qaata oo cilmiga xidigaha ku tacalluqo wax ka barta, faqad iqtabasa, wuxuu kasoo qalin daartay ama kasoo dab qaatay shucbatan qeyb oo min asixri, sixir ka mid, qeyb sixirka ka mid uu bartay. Hadduu xidigaha bartay, cilmiga xidigaha bartay, qeyb sixir ka mid bartay. Zaada wuxuu ziyaadsaday sixirka, maa zaada wixii uu ka ziyaadsaday cilmiga nujuumta ayuu ziyaadsaday. Rawaahu Abu Daawuud yiri wa isnaaduhu, xadiidka isnaadkiisu waxa weeyaan rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, wa isnaaduhu saxiixun, xadiidka isnaadkiisu waa saxiix. Marka xadiidkan wuxuu noo sheegaa cilmiga la yidhaahdo cilmiga nujuumta iyo dhibka uu leeyahay. Cilmiga nujuumtu waa xidigaha cilmiga ku saabsan in la barto. Culimaduna waxay yidhahaan saddexay u qaybsamaa oo ama barashada la baranayo saddex u qaybsantaa. Oo mid ka midi waxa weeyaan inaad caqiideyso xidigahan iyo falagan iyo waxaan inay wax maamulaan iyagu weeyaan. Qodob kalena waxa weeyaan inay ta'thiir leeyihiin, Cilmu ta'thiir aa la yidhahdaa. Marka inay ta'thiir leeyihiin oo tusaale ahaan cirka haddii waxaas iyo waxaas ka dhacaan, dhulkay waxaas iyo waxaas ka ridayaan, oo waxaas cirka ka dhacaya ayaa dhulka waxaan ka geystay iyo waxaan. Marka ama sabab ahaan ha u aamino ama isagu laftiisu inuu shaygaas uu maamulo ha u aamino, labadaasba kufriga noqonaya. Xidig hebel hadduu halkaas tago waxaas iyo waxaasaa dhacaya, xidig hebel hadduu tago waa la le'anaya meeshaas uu waqtigaas dhaco iyo wax lamida erayaas inuu yidhaahdo. Marka cilmu ta'thiir aa la yidhahdaa, saameynta falaga uu ku yeelan karo dhulkan inuu qofku caqiideeyo xidiguhu inay dhulkan saameyn ku leeyihiin, oo tusaalahaan xidigaas hadduu meeshaas dego waxaas waxaas dhulka ka dhacayaan, dad le'anayaan ama dad guuleysanayaan ama iyo wax lamida. Taasina waa mid kale. Midda kalena waxa waye cilmu tasyiir oo ah falaga xidigaha in loo daliishado amkinada oo kale, makaanada, makaanka iyo waqtiyada in loo daliishado. Tusaale ahaan qibladii aad u baahan tahay xidigaha, qofkii yaqaanaa xidigaas halkaasu ka soo baxaa, midkaasna koonfur, midkaa waqooyi, midkaas oo kale, saasoo kale u yidhaahdaa. Marka qofkii xidigaha yaqaanaahay qibladii inuu ku aqoonsan karo oo kale, xidigihuu daliishaday oo makaan u daliishaday, makaan amaakinta kamida ayuu u daliishaday, ama waqtiga u daliishaday. Waqtigan waa waqtiga sayfku soo galayay, waqtigan waa waqtiga shitaagu soo galaya, waqtigan gu'a soo gala, waqtigan dayra soo gasha, waqtigan xagaa soo gala, waqtigan dabaylaha maaragtay waqtigu soo geli jireen waaye, ama waxyaala saas oo kale. Macnaha waqti waqtiyada ka mid inuu soo galayo u daliishanayo, laakiin inuu saameyn ku leeyahay maamulka dhulkan ma aaminsana. Taas cilmu tasyiirkaas marka culamada waxay mubaax waaye. Marka qaarna barashadiisu sunnay noqon kartaa, sunnay noqon kartaa. Waxaan laga yaabaa culamada qaarkood yidhahaan bal waajibay noqon kartaa haddii qofku qiblada iyo uu ku baranayo iyo wax lamidka ah inuu uu sidaas kale u barto, arrintaasoo kale waajibay noqon kartaa ay leeyihin. Marka qofkii hagaaji kara weeyaan arrintaas. Wixii ka ratibmaya marka ay ku xiran tahay. Asal ahaan waa jaa'is cilmu tasyiirkaas inaad xidigaha daliishato, jihooyinka iyo u daliishato iyo waqtiyada. Laakiin maalinkii loo baahdo ee qofkii shaqadaas si gaara loogu diray inuu qiblada dadka u saxa oo kale, waqtiyada soo gelidooda iyo waxa ku saabsan qofkii loo diraahi si gaara inay waajib noqotaa laga yaaba. Kaas marka ma ahan midka laga hadlaya ee waxa weeyaan labada hore oo ah inuu qofku aamino tusaale ahaan inay xidiguhu saameyn ku leeyihiin dhulka iyo wax lamidka ah, ama inuu aamino inay iyaguba maamulaanba. Taas ayaa cilmu nujuumkaas ayuu sheekh wuxuu yidhi, xadiidku wuxuu kusoo arooriyey inuu nabigu yidhi min asixri weeyaan. Qaybtaasi waa qayb sixirka ka mid. Walinasaa'iyi ayaa laga wariyey min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: man caqada, qofkii gunta, cuqdatan gunud, thuma intaas kadib nafatha fiiha ku afuufa, wax ku tuftufa, faqad saxara, waa saxra, waa sixra. Waman saxara, qofkii wax sixrana, faqad ashraka, shirki buu la yimid. Waman tacallaqa shay-an, qofkii wax ku tacalluqo shay qalbigiisa ku xirana, wukila ilahi, isaga loo tala saara. Oo markaasi wixii dhib ah oo uu isdhahay waa kaa difaaci doonaan, ma ay ka difaaci doonaan ee shara halkaas uga imaan doonta. Maaragtay qaabili doona. Marka wuxuu yidhi man caqada, qofkii gunta, cuqdatan gunud qofkii gunta, thumma intaas kadib nafatha fiiha wax ku tuftufa. Nafaska culimada waxay yidhahan waa neefta khafiifka ah oo aan candhuuftu la socon iyo qoyaanku. Faqad saxara, qofkaasi sixir ayuu la yimid. Aayaddii qur-aanka ahaydna waxay ahayd wamin shari nafaathaati fi lcuqad, waxaan Ilaahay ka magan galay kuwa ku tuftufa guntaha wax ku tufa. Marka sixrowlayaasha ayaa wax inta guntaan wax ku tuftufaan. Marka qofkii sidaas sameeya waa saaxir, inta wax meel ku gunta ku tufa, faqad saxara, qofkaasi sixiruu la yimid. Waman saxara, qofkii wax sixrana, faqad ashraka, shirkiyuu la yimid. Waman tacallaqa shay-an, qofkii shay qalbigiisa ku xira, ukila ileyhi, isaga loo tala saaro. Oo qof waxaa la rabay inuu Ilaahay tala saarto ayaa la rabay. Hadduu shay kale is yirahdo waxbuu kuu tari karaa ama waxbuu kuu dhibi karaa, isagay u taallan. Waxba uma dhibi, uma tari doono, dhibna waa uu la soo waajihi doona oo adduun iyo aakhira waa ku dhibtoo doona ayaa loola jeedaa. Marka cagsi wixii uu ka aaminay cagsigeeda ayuu ula imaan doonay, waxba uma tari doono, sababtoo awoodda Ilaahay baa iskale.
Wacan Ibni Mascuudin, xadiidka marka ujeedka laga lahaa waxa weeyaan man caqada cuqdatan, caqdigaas uma nafatha fiiha, inuu sixir yahay, faqad saxara, waa sixray qofkaas. Waman saxara, midka sixray, faqad ashraka, shirkii leeyihi. Marka waa sixirkii weynaa midkan. وعن ابن مسعود رضي الله عنه waxaa laga wariyay ana rasuul llahi sal allahu alay wasalam, nabigu qaala wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum, yaana idinkaga warramayn, mal cadhu, cadhi waxa la yidhaahdo? Hiya anamiimatu weya, namiimada, isku diraalaha. Waa sii fasiray, wuxuu yidhi: alqaalatu bayna annaas, dadka oo loo kala naqliyo warka, dadka warka loo kala guuriyo, loo kala raro, loo kala sheekeeyo weeyaan. Rawaahu Muslim wey. Xadiidkan sheekhu wuxuu u keenay alcadhu muxuu yahay. Cadhigu uu nabigu yiri miyaan idinkaga warramayn cadhi waxa la yidhahda. Cadhigu culamada waxay yidhahdeen waxaa lagu fasiraa alkadib walbuhtaan, been abuurka waa lagu fasiraa. Sidoo kale waxaa la yidhaha asixru waa loo adeegsadaa, alcadhu bimacnaa asixr waa loo adeegsadaa. Sidaa darteed markuu sheekhu wuxuu u keenay arrintaas in haddii cadhi macnihu sixir uu yahay, namiimadu macnaha sixirkay ka mid tahay. Namiimadu iyo isku diraaluhu, dadka la isku diraa, sixirkay ka mid tahay. Oo maxay uga mid tahay yidhaaheen culimadu? Waxay yidhaha min xaytu ta'siir, ata'thiir uga mid tahay, saameynta, oo waa tay culimadu dhihi jireen yufsidu annamaamu ma laa yufsiduhu asaaxiru fi saaca fi sana, yufsidu annamaamu fi saacatin ma laa yufsiduhu asaaxiru fi sanatin. Qofka namaamka wuxuu fasaadiyaa wax qofka saaxirka ahi hal saac uu ku fasaadiyaa wax qofka saaxirka ahi uunan sanad ku fasaadi karin ama uu sanad ku fasaadiyo. Wax sanad ku qaadan lahaa saaxirkii ayuu isagu daqiiqada uga takhalusaya qofka namaamka ah, dadkii isku diraaya. Taas waa uga egya dhinaca ta'thiirka uga egya, sababtoo ah saaxirku dadka waa isku dira isagoo yufariquuna bayna almar'i wa zawji, ninka iyo xaaskiisa way kala dirayaan. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan xagga qarsoodida, waxyaala uu adeegsanayo. Sixirku waa qarsoon yahay, namaamkuna qidcooyinka u degaayo iyo siraha labadan qof uu isugu diraayo say u qarsoon yihiin oo aan sahal lagu soo saari karin ayaa isagana sixir lagu tilmaamay. Laakiin ma kufriyaa oo ma ku gaaloobaya? May, kufri gaalnimadii maahan midaas, waa dembi kabaa'ira weeyaan, dembi kabiira weeyaan. Marka sheekhu sidaas u keenay alcadhu bimacnaa mararka qaar bimacnaa sixir in loo adeegsado iyo bimacnaa alkadib walbuhtaan in loo adeegsado. Marka hadday bimacnaa sixir noqoto, namiimadu sixirkay ka mid noqonaysaa. Xadiidkan Muslim waa wariyey. Walahumaa can ibni Cumara waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal ly slam qaala wuxuu yidhi: ina min albayaani la sixraa. Ina min albayaani, caddaynta iyo aftahanimada waxaa ka mid ah, la sixran, sixir ayaa ka mid ah. Aftahanimada qayb ka mid ihi waa sixir. Xadiidkaasna culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa horta mafaana mise ma ammaana mise waa dhaleecayn, waa la isku khilaaf. Culamada qaar waxay yidhahdeen waa ammaan, ina min albayaani la sixra, waa ammaan la ammaanaya bayaanka. Marka waa sixir hadda cay loolama jeede, ammaana loola jeedaa yidhah. Qaarkoodna waxay yidhahdeen ma ammaan waahane, waa dhaleecayn, waa qofka aftahanimada aftahankaahi waxaa laga yaabaa inuu dadka lumiyo isagoo baadil ku sugan ayaa laga yaabaa. Marka arrintaas culamadu waxay yidhahdeen siduu sixirka uga mid noqon ama intaas ka hor maxaa raajix ah, ma ammaana mise waa cay? Haddaan sii dhammaystirno, culamadu waxay leeyihiin mar ammaanay noqon kartaa, marna waxay noqon kartaa dhaleecayn. Ammaanay noqon kartaa hadduu xaqa ku caddaynayo oo muftahnimadiisu u adeegsanayo inuu xaqa ugu gargaaro, dee ammaan weeyaan. Laakiin haddii uu doonayo inuu xaqa ku qariyo ama baatilka ku qurxiyo ama xaqa ku fool xumeeyo, dee markaas dhaleecaynay noqonaysaa, sida saaxirkuba dhaleecaysan yahay uu dhaleecaysan yahay. Siduu sixir u noqday xagga ta'thiirka isagana sidoo kale ta'thiirka iyo saameynta uu ku yeelanayo dadka quluubtooda, aftahnimada ay ku yeelanayso waa la wadaagaa sixirka. Sixirku asagu ta'thiirkiisu waa zaa'id oo waa aada u xeel dheeryahay. Xag kale, xagga qarsoodida adawaadka uu adeegsanaya iyo aftahnimadiisa qaabka uu usoo bandhigayo, ayadana waxa la asaaliibtaas qarsoon oo adeegsanayo dadka quluubtooda saameynaya ayana waa uga ekaan karaa. Marka waa midkii hore oo kale, namiimadii oo kale weeyaan.
Laakiin waa ku gaaloobayaa? Ma ku gaaloobi maayo, aftahnimada laguma ku gaaloobi maayo, laakiin xagga ta'thiirka iyo saameynta ayaa laga hadlaya, dembi weyn inuu uu ku galayo aftahnimada hadduu u adeegsado baatilka, waxyaalahaas uu adeegsado. Sidaasuu marka sheekhu baabka uu keenay xadiidka. Fiihi masaa'il uu yidhi. Aluulaa waxa weeyaan ana alciyaafata iyo wadarqa waadiyarata, ciyaafada oo ahayd shimbira buubinta iyo darqiga faalka iyo diyar min aljibti inay ka mid tahay jibtiga. Tafsiiru alciyaafati waadarqi ayaan soo marnay, waa qodobka labaad. Kan saddexaad anahu inuu yahay cilmu nujuumi, ana cilma annujuumi min anwaaci sixr, cilmiga xidigaha inuu ka mid yahay min anwaaci sixr isaguna. Qodobka afraad waxa weeye alcaqdu, in wax la gungunto maca nafdi iyadoo lagu tufaayo, min dalika sixirkaasay ka mid tahay iyaduna. Waalkhaamisatu waxa weeyaan ana annamiimata, namiimadu ayaduna min dalika ka mid tahay, namiimaduna waxay ka mid tahay min dalika sixirkaas, waa haddii alcadhu lagu fasiro bimacna sixir. Wasaadisatu wahiya alakhiira waxa weeyaan ana min dalika sixirkaas waxaa ka mid ah bacda alfasaaxati, fasaaxada qayb ka mid ayaa sixirka ka mid ah iyaduna. Macnaha qaybta ka mid ah waa qaybta dhaleecaysan oo baatilka lagu qurxinayo ama xaqa lagu foolxumaynayo weeyaan. Halkaas ayuu ku joojiyey. Baaraka allahu fiikum, wallahu aclam.